Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho ayaa xalay ilaa iyo maanta kooxda nabaddiidka ah ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku daadiyeen weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku weerareen hoteelka Via Rosa oo kaabiga ku haya dhanka Boondheere madaxtooyada Soomaaliya. Waa la soo afjaray weerarka Hotel Rose, dhaawicii ayaa la daadguraynayaa, meedadka xisaab ma leh, mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacabintuba. Daawadayaal, muuqaalka intaan u gudagelin, haddii uu kugu jiro damiir Soomaaliyeed, fadlan muuqaalka like garee oo ku soo biir baraheena bulshada ee Ducaysane Media oo aanu ku baahinno xogaha markaasi taagan, islamar ahaantaana bulshada waxtar u leh. Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada janalkeena Ducaysane Media oo alaaba aan idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan. Wararka haatan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan weerarka iyo qaraxyada lagu weeraray Hotel Via Rosa, xog ku saabsan islamar ahaantaana in haatan laga bixiyey kooxihii AS ka tirsanaa, islamar ahaantaana gudaha u galay qaraxyadana ku bilaabay Hotel Via Rose oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Kooxahaasi ayaa lasoo afjaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan kuwa nuucyadooda kala duwan, Duufaan iyo sidoo kale ciidamo kale ayaana ka qayb qaatay inay ka saaraan Hotel Via Rosa kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Muuqaalku aad like saartaa waxa ay naga caawinaysaa inuu baaho. Ku mahadsanay daawade oo ku soo biir baraheena bulshada ee kale ah YouTube iyo page Ducaysane Media. Ku mahadsanay daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.